Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo go'aan adag ka gaartay heshiiska badda ee Somaliland. Haddaba miye Itoobiya ay qaadaysaa tillaabooyin ay dhabarka kaga tooganaysa kooxaha koonfurta Soomaaliya? Maxayse tahay qorshaha cusub ee isbeddelka heshiiskan ku sameynaya? Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil sarsare iyo khubaro amni oo gaaray deegaano ka tirsan Somaliland, xog cusub oo arrintani ka soo korortay guusha qaranka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulkiisa. Haddaba hal arrin oo dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday xilligan inay ku dhaqaaqdo miyuuse jira isbeddel doorasho ay ku qabanayaan Laftagareen oo mucaaradkiisa kaga degay xilligan inay qaadaan tillaabooyin lagu qalqalgelinayo amniga deegaanadiisa? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna ana dowladda Itoobiya ayaa go'aan adag ka gaartay ana heshiiska badda ee la gashay Somaliland, ayadoo muddooyinka ugu dambeeya soo baxayeen xogo ku aadan in qaybo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kale gaara, kuwaasoo lagu fashilinayo heshiiskan, kadib kulamo ka dhacay wadanka Turkiga, kuwaasoo dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya ku wada hadleen. Balse Itoobiya ayaa sheegtay ana wixii Turkiga looga wada hadlay inaysan ku saabsanayn arrinta qusiga heshiiska Somaliland ee la gashay, ayna Soomaaliya doonaysa dhankeeda heshiis kale oo gaara dhinacyadan inay ka dalbato. Balse waxay sheegeen inaysan ku qancin dhammaanba qodobada lasoo bandhigay iyo waxyaabaha kale dhinacyadaas ay diiradda saarayeen, iyadoo Itoobiya si aan ka gambashalayn u sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisa ay ka caraysayiin tillaabooyinka dowladda Itoobiya arrintaasi ku salaysan iyo sidoo kale qaadidda qorshayaasha kale, kuwaasoo abuuri kara xilligan xaaladuna isbedesho. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, taasi oo samayn karta isbeddel weyn iyo sidoo kale dejinta markaasi qorshahan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan xilligan ay anba qaadayaan lagu tilmaamay inay tahay arrinta loo baahan yahay in si wadajira dhinacyadan ay kaga fakaraan qaadashada go'aankan iyo sidoo kale ka fakaritaanka mustaqbalka dhabta dhinacyadan ay doonayaan deegaankan ay ka sameeyaan, ayaana mid u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan, sidoo kalena isbeddel xoogan dhinacyadan ku samayn karta. Xubno sarsare oo ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay wixii ka dambeeya kulamada Ankara ee fashilmay inay Somaliland ay kala hadleen arrimaha ku saabsan in marnaba uusan fashilmi doonin heshiiska qadiyadda madax banaanidooda iyo sidoo kale isbeddelka dhinacyadan ay samaynayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo muuqda saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmi doonaan. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda xilligan ay u arkaan inay tahay mid ay ku guulaysan karaan dejinta tilaabadan iyo sidoo kale qaadidda qorshayaasha kale gaarka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, maadaama dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo waaweyn oo ugu talagaleen qorshahooda inay kaga mira dhaliyaan in tillaabooyinkan dowladda Itoobiya ay qaado. Sidoo kalena qorshaha xilligan socda uu yahay mid loogu talagalay in lagu guulaysto, waa mid samayn kara isbeddel dhaba, taasi u muuqata xilligan xaaladda dhinacyadan inay si weyn isugu bedeli doonto in qorshaha dhinacyadan ay ku guulaystaan oo sii socda, islamarkaana xilligan u gaaray halkii ugu sarreysay waa mid aad u fudud. Waxaana muuqata inta ugu badan dhinacyadan inay qaadanayaan markaasi istiraatiijiyadan iyo sidoo kale dejinta waxyaabaha kale ee diiradda lagu saaraya arrintooda. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas'uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a khubarada dhanka amniga ee dowladda Itoobiya la safan ayaana qaba isbeddelka ugu weyn ee xilligan dhici kara inuu yahay Itoobiya inay la timaado qorshe cad oo markaasi qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn ugu dhawaaqayso, iyadoo ka fogaanaysa waxyaabaha horsidi kara xaaladdu xilligan inay isbedesho. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay qaataan tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo kaga sii dari kara xilligan dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale ka mira dhalinta heshiisyada la doonayo arrintan in diiradda lagu saaro. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in marnaba aan walwal laga qabin in arrintu isbedeli karto, sidoo kalena dhinacyadan ay la imaanayaan qorshe cad oo ay ugu talagaleen arrintooda inay kaga mira dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya xaaladdu inay isbedeli karta ayaa waxaa loo arkaa inayan qeybo ka mid a dhinacyadan oo muddooyinka ugu dambeeya iyagu waday qorshe xoogan ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale ka shaqaynta waxyaabaha kale ee arrintaa diiradda lagu saarayo. Mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegeen safar inay ku tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo la kulmi doona dhinacyo kala duwan oo ka tirsan mas'uuliyiintan, kalena hadlaya arrimo quseeya xilligan xaaladda taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo u muuqda.
In dhibaatooyin ay markaasi xilligan ay faraha ka sii baxayaan, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga fakari lahaa mustaqbalka dhabta ee heshiiskan looga miro dhalin lahaa. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inaysan jirin tillaabo ay qaadi karaan kooxaha cadowga kuwa markaasi waddankeeda kasoo horjeeda, islamarkaana ay dejinayaan qorshayaal u muuqda dhinacyadan inay ku guulaysan karaan arrintooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ka miro dhaliyaan ay tahay mid xilligan gaaraysa halkii ugu sarraysay. Inta ugu badanna dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal gaara oo arrimahooda ay diiradda ku saarayaan. Dhinacyada ugu badan ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah shakhsiyaadka muddooyinka ugu dambeeyey arrintaa dabada ka riixayay ayaana tilmaamay xilliganba inay diyaar u yihiin dejinta qorshe walba oo markaasi loo arka inuu muhiim yahay, islamarkaana dhinacyadan ay ku guulaysan karaan dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee arrintaa diiradda lagu saarayo ayaana ah kuwa sidoo kale ay doonayaan dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan qorshayaashooda, loogana dhabayo sidii looga fiirsan lahaa waxyaabaha abuuri kara xilligan xaaladdu inay isbedesho, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay tillaabo walba inay u qaadi doonto dhanka qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ka dhabaynayso tillaabooyinka ku aadan inay ku guulaysato arrinta heshiiska badda cas, Somalilandna aysan marnaba kaga bixi doonin heshiisyadan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay qaadidda qorshayaal xoogan oo dowladda Soomaaliya xilligan uu kaga hor imaanayo, maadaama uu sheegay fowdooyinka siyaasadeed ee ka dhacaya deegaanada maamulkiisa iyo sidoo kale qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka riixaysa inuu yahay mid ujeedo gaar ay ka leedahay, dhinacyadana ay u baahan yihiin xilliganba inay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo lagu talagalay arrintooda in diiradda lagu saaro lagana fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena loo baahan yahay in la caddeeyo qorshaha rasmiga ee arrintan quseeya iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha kale, maadaama jiraan waxyaabo u baahan markaan in saacad dhinacyadan ay kaga fakaraan qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale fulinta markaasi qorshaha loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda ku saarayeen. Waxyaabaha socda ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilligan gaartaalka ugu sarreysay. Inta ugu badana dhinacyadan ay ku sameynayaan isbedelo kala duwan oo arrintooda diiradda lagu saarayo. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe markaasi ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faraha kagala baxayso arrimaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii kale ay dhacayaan isbedelo waaweyn kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanaan iyo sidoo kale hubantilaan xoogan in tilaabadan la qaado. Sidoo kale dhinacyadan ay dejiyaan qorshe gaara ay ugu talagaleen arrintoodan ay kaga miro dhaliyaan waa mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan arrintan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid markaan u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in lagala kulmi karo haddii xilligan aan lala iman qorshe cad. Lafta Garan ayaa dhanka kale soo hadal qaaday arrimaha dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku yaala gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna sheegay arrintan in diiradda la saari doono, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay maamulkiisa inay ku taageerta arrimahan, maadaama qorshayaasha xooggan ee xilligan socda iyo dadaalada arrintan lagu bixinayaba ayeen kuwa loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyadan ay kaga fakaraan jiritaanka mustaqbalka dhabta ee deegaanadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee loo baahan yahay xilligan in lala yimaado. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid sidoo kale looga shaqaynayo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan diyaargarow xoogan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha loogu talagalay xilligan in arrimahooda ay kaga fiirsadaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.